Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa, Ilaahoodan kaa magan galne, Ilaahoodan kaa magan galne. Maanta waxaan idiin wadaa qiso fajac iyo amakaag iyo musiibo iyo anfariir wadato. Haddii aadan qalbi adag aadan lahayn, qisadan ha dhegeysanin, waa kaaga digaa. Qalbi adag haddii aadan lahayn, haba dhegeysanin qisadan. Aniga intii aa dhegeysanayay, markii ay dhex ii maraysay, wallaahi maraan jirircooday oo jareeyey. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Cimrigaagoo raago, geel dhalaayan wuu ku tusaa. Ugu dambeyn qisada markii aan dhammeeyana, waxaan ka dhiiba doonaa aragtidayda qisada noocan oo kale, wax laga faa'iido iyo waxyaabaha sababo. Talooyinka naagaha qaar xaggee ayay ku geyn karaan? Aad aan rabaa inaan fikradeyda uga dhiibto, dhiirigelin iyo karbaashna aan ku daro. Qisadan waxa ay ku dhacday ama ay ka bilaabatay wiil lagu magacaabo Cali. Cali wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo xaaslo ah. Wuxuu guursaday ama uu qabay gabar lagu magacaabo Nuur. Nuur iyo asagu Ilaahay wuxuu kala siiyey afar wiil. Waxay ahaayeen famil noloshooda u qurux badan tahay, aabba soo shaqeeyo, caruurtiisa iyo xaaskiisa ku filan, nolol qurux badan ay yaqleenayaan. Cali iyo Nuur markii ay muddo isqabeen oo afar caruura ay isku dhaleen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waa halka ay qisada musiibadeeda ka bilaabanaysee, Cali waxa uu soo ogaaday gabar Axlaam lagu magacaabo oo ay qaraabo ahaayeen, ilmo adeer fog ahaayeen, oo waxaan ku dhahay uu aad u jeclaan jiray oo uu rabay inuu guursado, oo ayadana nin il adeerkeedu asagoo ugu dhow uga dhow lala rabay inay madax bannaan tahe. Wuxuu soo ogaaday gabadhii ninkii inuu ka tanaasulay guurkeedii, inuu xaas kale iska guursaday, caruur loo la dhalay, noloshiisii iska wato. Calina Axlaam wuxuu u jeclaa si xadka bax ah. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, maray fursadda guurka Axlaam ay idhaaftee, Ilaahow mar kale ha idhaafin. Kabacdi wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii gabadhaas uu kusoo xerogeli lahaa, uu marwadiisa uga dhigi lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u tegay Axlaam. Wuxuu yidhi, Axlaamee, waxaan soo ogaaday inaa madax bannaan tahay, weli aanan lagu guursan, reer aadan samaysan, ninkii dartiisa lu iigu kaa diidayna inuu reer samaystay oo xaas leeyahy oo caruur leeyahay, adigana aadan calaf isku yeelan. Aniga weli waa ku jeclahay, yes, waa aan guursaday, caruuraa ii joogo, laakiin adiga jaceylkii aan kuu qabay weli agtayda kama uusan suulin. Aniga maanta waxaan kaa rabaa guur. Shalay sidii aan kuu rabay iyo si ka daran aan kuu rabaa, ee waxaan rabaa, Axlaami, inaa isoo dhaweysid. Gabadhii waxay ku tiri, ahlan wasahlan, waa ku soo dhaweynaa. Shalaba aniga iyo adigu waxaana kala geeyey calafay aheyd. Haddii calafkii maanta uu Ilaahay qadaray inuu dib usoo noqdana, deeniyahow, waa aan ku soo dhaweynaa, soo dhawow. Waa yahay, uu yiri. Hadda naagtii Nuur aheedee guriga u fadhi weyn suu uga dhaadhicinaa. Waa uu fakere, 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 fakere. Allah, xaaskayga Nuur intaa u tago, see u dhahaa gabaraa xiriir la lahaa jiray oo aan jeclaa jiray aan guursaa? Adigu kabacdi akiid qiso ahaana wuu uga sheekeeyeyo, laashaka waayo inuu gabar hore xiriir la lahaayo loo diidayo, akiid waa uga sheekeeyey. Adigu yaana war idinku daalinine, suu usoo ordaayey, waa nin jacayl wadee. Nuur uu imaaday, wuxuu yidhi, Nuuray, soo dhawow, marwadeydaa tahay, inaa ku qiyaamo oo been kuu sheego oo meelaha kale aa ka maqashi ma rabo. Gabadhii Axlaam aheyd markuu saas dhahayo, dabcan way taqaani, ee adeerkay uu dhalay, abaay way madax bannaan tahay, lamana guursan, waxaan u baahanahay inaa Axlaam guursado. Afkay furatay, haa, see u guursanee? Maxaa iga nusqaansan? Intee la ahay? See naa kale u damacday? Indhehay ku fiirisay, indhehay u shidatay. Idhageysuu yiri, meeluu kasoo mari waaye.
Wuxuu yidhi, abbaay, gabdhaan rabaa, adiga wiilalaa ii tixde, afar wiilaa Ilaahay iga kaasiiye, waana qalad waxaas gabdhaha ayadamaa yacni iska keenayso. Ilaaha gabdhahana bixiyo, wiilashana bixiyo, gabdha iyo wiilana bixiyo. Bini aadanka meel u roon male, laakiin waa nin guur wadee, wuxuu sheeguu waaye. Waxaan maqli jiray wiilal aan rabaa, ilmo ma aadan dhalin, ilmaan rabaa. Sheekadii hadda waxay kusoo biyashadoota gabdhaan rabaa. Waxay tiri, dhegeyso, afartaas ragaan kuu dhale, xaala dhahaa gabdhaan rabaa. Haa, aniga gabdhaan rabaa, calaa ayati xaal waa aan guursaa, waa kugu sharfay, waa aan kuu sheegay, ogow. Kabacdina waa uu ka tegay. Way balaanbashay, maseerkii adduunka aa ku dhace. Way fakertay, waxay istiri, tala kaa maqan maan walaalkaahay ku jirtaaye. Waa meesha aan rabo inaan ka hadlo aakhirka qisada ee waa inaad saaxiibadaa raadisid. Gabar waxaa jirta qaraam la dhaho, kheyr beesho ay saaxiib la tahay. Fag ay dhahda maalin maalmaha ka mid ah gabadhiyay u tagte, saaxiibadaydiyee, war ma ogid ninkii Cali ahaa naaguu ila guursaa, weliba naag heblaayo oo aan aqaano oo hadda kahor uu jeclaa uu ila guursaa, waa ii dhammaatay, intee la ahay, muxuu iga waayey, suunaa kale u damce. Waxay tiri, xalba ani ku siiyey, maxaa la balaanbashaayo la qaylisaayo naa, wax walbo xalay leeyihiin adduunka, waxaanan xal lahayn naayaa ma jiraan, ee aniga ah xal ku siinayo. Haye, maxaa waaye tiri xalka? Xalka waxa waayey tiri, nin waxaa jiro lagu magacaabo Abuxajaaj, Alle xajkama geeye. Abuxajaaj waxaan ku dhahay wax walbo wuu kala furfuraa, wuuna isku xirxiraa. Xalkii la waayo, ninkii naagtiisa naag kale ka doorto, yacni ninkii maare loo waayo, ninkii guriga la fadhiisi waayo, adduunkaasoo dhanba asaa loogu tagaa. Igeeyo ila cararay tiri. Bafay dheheen, maalina isbalansadeen, ninkii u tageen, ninkii afaaraheedii u qarxide. Haye, soo dhawaada, xaala idinka caawiya? Abuuxajaajow, waxaa naga caawisaa ninkaygii ayaa naa kale ila guursanaayo, maseeraa meelaa isgeela ahay, waxaan rabaa ninkayga inuu anila igu koobnaado. Taasayuu dhahay. Xaal fudud oo basiida oo meel dheer laga raadinayn waayuu dhahay. Waxbuu inta isugu hahabeeyey oo waxay tiri, lacag inta aada rabtidna, dahab iyo diinaar waa ku siinaa haddaa ninkaas naagta iiga celisid. Wuxuu yidhi, unsigan guriga ku cuudso, cuudkan iyo unsigan guriga ku foofooxi, adduunkaana qaado, meelaha ku daadaadi, camal shaydaan adigu, cudu billahi min shaydaan rajiim, orod. Ninkii ma aragtay hal isbuuc gudihiis asoo isku soo bedelay oo adig kugu waashay oo adig jecel waaliya kuu qaaday oo naagtii gurikeeda ka laabtay aa arkayha, indhaafa ku kala siine. Waayahay, meeshaanay aaminta camal shaydaane, balaayadii foofooxisaa, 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 meel walba wuxuu ku shubdhay ku shubtaa, nag biri sug, biri dambe sug, biri dambe sug, nag. Ninkii Cali ahaa ee ninkeeda guurkiiba isku diyaarinooyaaba. Abaay aniguu dhahay kuuma fadhiyi, waa isku buuqaan maalin walbo, waa guursanaa habeen, waa guursanaa gabadhii arooskeeda aanba isku diyaarooyaa. Fagay dhahday, saaxiibteeday u tagtay, waxay tiri, naa ninkii waxaasuu samey yiri, waxna isma bedelin. Waxay tiri, waa lagu laabtaaye, orodoo ku laabo, maybe inuu talo kale kusoo siiyee. Waa aan ku laabtay tiri. Waxaa eriya tiri, sheeqow, wax sheeqa intuu yaalaa, wax isbedelay haba yaraatee ma jirto, ninkaygii hadda uu guurkii geli rabaa ee tala isii. Wuxuu ku yiri talaan ku siiyahaa, laakiin waa tala murcib ee kasoo horeydo, inaad suubi kartid uma malaynaayi, laakiin waxaan 100% kuu hubaa haddii taladaas aad samaysid yah in lagu najaxaayo oo ninkaaga adiga jaceyl waaliya kuu qaadayo oo naagtaas albaabadeeda uu soo xiraayo. Maxaa waaye? Wuxuu yidhi, gurigaaga inta tagtid, wiilkaaga gacantiisa gacmihiisa ii keen. Xaa ka wadaaya tiri, mawaalantee? Haayuu dhahay, wiilkaaga labadiisa gacmood yah ama gacmihiisa gacan ka mid ah iisoo jaruu yiri, intaas ii keen. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiimay tiri. Xaa tiri wiilkayga? Haayuu yiri, wiilashaada wiil ka mid ah Gacantiisa iisoo jar iina keen. War iga tagay tiri, balaayo kugu dhacdee. Gurigeedii aadi, ilmaheedii ee inta laabta gashatay ay ku ooyde, ay tiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma ilmahayga aan gacantooda inta jaro aan nin dhaafsadaa?" Kadib hadda ninkii ninkeeda ahaa meeshaanuu kuu dig iyo damleeyaho, arooskii isku diyaaraa. Markay aragtay inuu arooskii isku diyaaraayo oo lacagtii adduunkiiba isku tootoosisto, aqalgeli rabo, aawaagii ku baryo subax waxay la soo kacday fikrad shaydaannimo 180% daraja aa shaydaankii ka tambadiye. Saaxiibteeday u carartay, taladii ninkii balaay uu u sheegay, Abuuxajaaj muu ahaa, alle xaj kama geeyahaa, Abuuxajaaj ee u sheegtay. Saaxiibtii waxay tiri: "Makasee saaxiibay dhegeysi," tiri, "afar canugaa haysataa, maxaa kugu dhacay?" Tiri. Taasi mayadaa waxweyna ilmo kale haddaa dhadhalee, naa ninka hadday naa kale intuu kaa guursado ku naco, maxaa kugu dambeeyo? Naayaa Ilaahay canug kaloo ku siinayaaye, afarta canug mid ka mid ah naa gurigaygaan ku aasaynaa. Taasi ninkeeda ma kala tageen mise waa dhintay? Waa dhintay inay tiriyaan jeclahay. Haa, wuu dhintay, ninkeeda wuu dhintay oo ayada keligeeda guri iskanaga nool. Naa ninkayga dee nin ani iima joogay, halkaas canug ku aasaynaaye, canuga anaa iisoo dire, gacantaa ka goynaynaa, ninka gacantaa u goynay, ninkaagiyaad hantineehe. Waxay tiri taas yacni samee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhii way soo noqotay, way fakartay, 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 ilmihii fiifiirde. Waxay tiri: "Hal canug waa aad ka sabri kartaa haddaaba ninkaagii ku helaysid." Allah ilaahayo, alla ilaahayo, calooshaa i hurta, wallaahi alcadiim, ilaahayo. Ah, nin bini aadan nafta adiga aa leedahay aa ilmahaaga loo gooyaa. Ase maxay tiri? Ninkaagii haddaa ku hantinaysid, canugaaga nafta dhaafi, adigu yaa war idinku daalinini. Shaydaankiyaa ka tambadiyee. Waxay tiri: "Hal canug leemaho?" Haa, hal canug waa ka sabri kartaa. Afarteedii wiil wiil ka mid ah oo Yaxye lagu magacaabo, yaa oo Yaxye lagu magacaabo ay soo wade. Waxay tiri: "Hooyo," waa canug yaroo sabi ah, ilmaha kii ugu yaraa. Waxay tiri: "Hooyo, habaryar Qaraam u tag, waxaana ku tiraa hooyo way kusoo salaameysay, waxay ku tiri wax walba sidii aan iskula tashanay u fuli." Wiilkii waa uu soo baxay. Hadda qisadu waxay dhacay 1996-dii, waa sagaashameeyadii. Waxay ku tiri saas. Naagtii canugii inta qabsatay ay gacantii inay la xarbiday bilowda, aasetii waxay kasoo gaartay ayadoo gacantii gooyeed, canugii cabaadaay, aasay halkaa afka inta gacanta ka saartay ee waxay isleedahay xanuunka ha dhaafee, ee naqaska ku celide, kow ay canugii ka siiyeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Gacantii ay ka gooyeen, waa baxeen, waa qaadeen. Hadday qaadeen, shaydaankii u geeyeen inkaar qabaha ahaa. Intuu gacantii karkariyey oo dambas camal ka dhigay oo wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga maalin walbo cuntada ugu dar." Kabacdi ninkii intaan cuno daroogii loo bilaabin, canugiyaa ilan la tabaa soo mah, aabbihii canugiisii har iyo habeen wuu raadiyaa. Arooskii la sheegaya ka baaqde, boolisku u sheegaye, meel walba ka baaray, dariskii ka baaray, habeen iyo maalin canugiisii ku mashquulay, shaqada uga mashquulay. Ayaduna waxay bilowday inay cunadii, ilaan waa ogta canugeedu meeluu ku baxa, ayada kurba ma hayde, inkaar qabtadii ay ugu dartaa. Wax isbedelooyo oo Ilaahay abuurta male, waa ugu dartaa, cabitaanka ugu dar, cunada ugu dar, meeshaanuu soo taagan yahay. Kadib muddo markay geeridii canugii kasoo wareegatay, hadda ninkii waa ka sabrayo, wuxuu yihi: "Qadarullahu maa shaaca facala, canugeygii Ilaahay ayaa dee qadaray inaan waayo." Kabacdi arooskiisii iyo adduunkiisii uu isku diyaariyeyo. Maya, arooska soo isku diyaarin, asagiisay wax ugu daraydo, wax isbedelaya maleh, aa lacagtii arooska isugu diyaaraay aa meel ugu jirto. Kabacdi naagtii markay aragtay isbuucyaba ninkeedii sidii inuu yahay oo wax isbedelaya malaha, markuu soo daalo canugiisa usoo raadayo, guriga kusoo harsamaagaba cunaday ugu dartaa, uu soo daalo guriga kusoo harsamaagaba cunaday ugu dartaa, biyo siiyeed, wax walbo. Ninkii u tagtay.
Ninkii markay u tagtay oo wuxuu suubiyey makase naagta saaxiibadeed ehna way u wadatay, intuu labadoodii qabtay oo laba nin u ballamiyey, yaa aa mustaqbalkoodii dumarnimo aa lagu dheelay. Kabacdina waxaa la yiri lacag intaas oo milyan ah oo lacagta waddanka ay u dhashteen waa inaa keentiin, haddii kale canugaagii inuu adig kugu maqan yahaan sheegaa. Waxaan kaloo sheegaa gacantii canugaaga in caloosha ninkaaga ay ku jirto oo maalin walba cunada wax ugu dari jirto. Wax walba waa kashifaa, inaan mustaqbalkiini ku ciyaarana waa aan kashifaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Ilaan fara kululuu ka hayaay, waa balaayo qabee. Fagay dhaheen, waagiyaa ku barya, naa maxaan suubinaa, naa maxaa xal ah, naa intee ka baxnaa, naa adduunkiyaa koomo kusoo noqday. Tii Nuur ahayd guurkii ninka iyo afaarihiisaba iska ilowde, sharafteediioo lagu ciyaaray, fashil oo loo ballan qaaday, lacag intaasoo milyan oo laga rabo hadday keeni weyso canugeedii inay kow ka siisa la sheegaayo aa isugu tagtay. Guurkii amuuba janno ahaaba Ilaahay baneeyey. Waagii aa ku baryay, labadii naag tashteen, Nuurtiyaa soo booday, waxay tiri: "Qaraam yaa khayr beesho, ninkayga lacagtii uu naagta ku guurso lahaa aan qasnad ku arkay, ayadaan soo xadaa." Soo xaday tiri, lacagtay soo xaday, way is soo raaceen, ninkii ay u geeyeen. Mar labaad uu suu raba ka yeeshay, lacag kale waa inaa keentiinuu dhahay. Waagiyaa ku barye, intee ka keenaynaa? Ninkaygii maalin un lacagtii way fashilmay, hore aan ka dhacay, naa mustaqbalkeeni beelnay, naa inkaar qabto balaayaad noo saadaalisa, canugaygi waayey, naa ninku inuu naa guursado Allaa baneeyee, amayba janno ahe. Kabacdi waxay tiri tii qaraam aheedaa tala soo jeedid, waxay tiri: "Bistoolad ninkayga iiga dhintay aa jirto, waana aan ridi aqaan, bistooladaasaan qaadaynaa, saddexda ninba anaa meedkooda ka tillaabsaayo. Ninkii waxaan isaga dhigaynaa in lacagtii aan u wadno, mar allaale iyo markay ii soo dhowaadaan mid ka mid ah aan toogaa." Shaydaanka weyn aa sheekada bilaabee, asaan toogaa, kii kaloo imaadaan ku daraa, kii kaloo imaadaan ku daraa. Waayaha, way baxeen. Naa bistooladda ma ridi taqaan? Naa ma hubtaa? Naa warkaa ma iga hubtaa? Haa. Way baxeen. Shaydaankii weynaa yaa ee Abuuxajaaj ahaa gabadhii dhinaceeda markuu soo aaday, shan ka tiride dhulka, baf, kii kalaa ku soo ordee, baf, way dul saartay. Kii saddexaadna waddaduu ku soo jiray, saa markuu usoo galayna waaba sii cararayeen bayey, boorsadoodii iyo wixii ay wateenay ku riteen, maxaa la dhahaa, bistooladii, laba meeday isdul saareen. Waxay tiri: "Intuu fadeexo maalin walba nagu daba soco lahaa, lacagna naga dhamay lahaa, kow aanba ka siinaynaa." Kow ay ka siisay, way soo carareen. Hadda bistooladii kii markuu maqle, booliskiyaa kii ugu dul yimid, asoo labadii meed fiifiiraayo gadgadaayo, dhaab aa la siiyey. Waxaa laga xaadiriyey bartii iyo xabsigii. Sheeg sheekadii bilaaw ilaa iyo dhammaad uu sheegay. Ha sheega ma xumee, booliskii Ilaahay aqliga u dhaliye. Naagtii waxaa la yiri: "Maxaa adiga ninkan kuu keenay?" "Ninkayga aa naag ila guursaayo, asaan sixiraay." "Ninkaaga see waxaa la yiri ugu baraarugtay inaad sixir iyo balaayo walaaqdid, adigoo canugaagii Yaxye ah uu maqan yahoo la la-yahay?" Aasaa naagtii ileen waa fashilantay, waa isku jeedaaye, hooyo canugeeda maqan yahay sidee maskaxdeeda ay ugu soo dhacdaa inay ninkeeda iyo naagu guursaayo iyo ay ku mashquusho? Ninkii lacagtiisiina hadda waaba la fashiliyey, soo maaha, laga dhacay oo meeshii lacagta uu ku guursa lahaa lagala baxe. Aduu yaan warkugu daalinini. Kabacdi booliskii naagtii waxaa la ciqaaba la ciqaababa, sirtii dhan ay fashilisay. "Canugeygii hebel ahaa anaa dilay, ninkii aa wuxuu igu yiri gacantiisa soo goo." Haddii canugii gacanta uu hadduu go-an yahana, saaxiibtay waxay tiri: "Canug gacan go-an see foolxumadiisa u haysanee, kow ka sii." Anigii saaxiibteeyaa kow ka siine. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Kadib ninkeedii hadda maxkamaddii markii la saarayay waa soo hor istaaga, bartiyu ku dalaaqay. Waxaa lagu xukumay ya labadoodii xukun daa'im ah oo noloshooda inta ka dhiman ayna xabsigaa ka soo baxeen. Kii asaguna sirta markii yacni labada nin la dilay soo asaguna sheekada waa ka mid ahaaye kor imaanay, asagana 15 sano oo xarigaa lagu xukume. Waxaa kuu soo haray Cali. Cali gabadhii Axlaam aheyd waa uu guursaday, ilmihiisii asaa noloshoodii la wareegay. Ilmo fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jiro aa Ilaahay labadoodii dhexdoodii dhigay. Qisadan waxyaabaha aan aadka yacni ugu jeclaystay inaan idinla soo wadaago waxaa ka mid ah, horta gabdho, ninka inuu naa guursanaayo ama aan diidno ama aan doonno, u malaymaayo naag iga maseer badan Ilaahay inuu dunidan keene. Been idiin sheegi maa, laakiin Ilaahay waxaan ka magan gale, Ilaahay waxaan ka magan gale oo idinkana Ilaahay idinkaga baryaa inaad ka magan gashiin inuu shaydaanna duufsado. Waxaan kaloo Ilaahay ka magan gelaynaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn inaan naf bini aadan oo hal maalin aan baranay oo nolol aan inaan la wadaagnay Alla qadaray inaan darteed wax Ilaahay uu naga xaaraantimeeyey inaan u suubino, naftoo la dilo, qofoo la sixro, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo lagu dhaqmo, intaba Ilaahan ka magan galnay. Inaan mustaqbalkeena u burburino, ilmaheena u dayacno, ayadana Ilaahan ka magan galnay. Taa waaba mid laga soo kabsan karaba. Inaad mustaqbalkaaga u burburisid mid kalead hele waaba mid laga soo kabsan karo. Ilmahaaga haddaad ka tagtid maalinaad u soo laabe waaba mid laga soo kabsan karo. Laakiin nafaa dishe ilaa yoomulqiyaamaha waa ay ku daba socee, faras aaqiro aada u noqee, waa aad sixirte, waa aad naanaabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adduun iyo aakhiraba liibaani maysid. Intaas maxaa looga gudbaa? Maalinkuu xaajigaagu naa guursado, yah, lambar koo waxaa iska dhaadhicisaa, ma naagtii ugu horreysay ee horta naag lala guursadaa tahay? Calaama su-aal naftaada weydii. Waxaan 200% kaaga digaa in haddii ninkaagu uu naa guursado bataatanba aadan naag la tashan. Ilaahayow midda kula dhalatay, yaa midda kula dhalatay, Ilaahow may noqoto inaadan weligaa iyo Allahaa aadan la tashan naag. Hadda ka hor xaajigayga waxaan u maleeyey inuu naag guursaday. Haddaan u maleeyey wax iska mala ah unbay ahayd, qofaan la tashtay aanan ka malaysanaynin. Aasaa waxaa la igu yiri waa la dabagalaayo ninka waa la ilaaliyaaye dabagal. Naf socoto oo luga leh ma dabageli kartaa? Aasaan ir Ilaahayo, Ilaahu waalida heerkaa gaarta, Rabbiyow ha ibadin. Ma nin bini aadanaan albaabka markuu ka dabdegi karaa? Ilaahow ha ibadin Rabbiyo waalida noocaa gaarti. Midaan kuu sheegaa marka, maalinkuu xaajinaa guursado saa iyo saa ujeedaa qadkaa caddaankuyo isma qabanayaane, calaamad qalada saar inaad naag la tashatid. Waxay ku leedahay ilmaha kala gan, ilmihiisa u daadi, ka tag, saanyeel. Midda Ilaahay ka furata waxay ku leedahay kaalay, nin halkaas haa jiro, balaayaasaan lagu yeelaa, jaceylka adduunkuu kuu qaadaa, wuu kuu soo jeedinaa. Abaayo, Ilaahay u carar, laba ragca duko, Ilaahay xaajo weydiiso. Ilaahay waxaad ka baridaa inuu qalbiga Alle kuu dejiyo. Ilaahay waxaad ka baridaa, waa bini aadan oo isaga abuurtee, inuusan Ilaahay qalbiga kaa raacin. Ilaahay waa ku qabooja waana ku xasilaa. Kabacdi amiirka inta kuu soo noqdo aad tamaam noqonee. Waxaad arkee naag markaad la tashatid inay ku tiraa ilmaha daadi, berina waxaa laga yaabaa noloshaad markay kuu qurxoonta intaan yar ugu biiri haddaad tiraahid inaysan kugu biirin. Maalinka aad noloshaada kala gamaysidna inay doolar iyo dahab iyo diinaar diyaar kuula tahaa laga yaabaa. Inta geey, ka carar, ilmaha u daadi, inta ii imaaw, inta soo fariiso.
Naag dhalaalaydoo 15 jiraa tahay, kanaa tahay, inay khuraafaad kuu akhrido. Waxaasoo dhan waxaa uga gudbi kartaa inaad tala naageed aanan raacin. Ninkii hadda fiiri, naag wuu guursaday, ilma wuu dhalaa, ayadii canugeedii iska dishay, aqiirana xabsi daa inay gashay. Xay faa'iidi? Calal aqali haddii aad u adkaysa weysid ood waali inaad qabtid aad isku jeedid, albaabka ka deg, ilmahaaga hayso, abow macaano, ilmahayga waa haysaa, wada cadmar. Taasuna waxaad ogaataa Faarax ku furay inuusan ilmo inta kugu biisho ha dhicin ha jabin ku yiraa aadan ka helaynin. Fakar marka qalbigaaga haddaa rabti ka xirxiro, danta ilmahaaga iyo taada u soo jeeso, si aqliyeysan u fakar, si mandiqiyeysan u fakar. Waalida intay ku haysa maba fakeri kartid, dumaraana waa is ognee. Ilaahay u carar, Ilaahay xaajadaada u sheego, salaada badso, istikfaarta badso, saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam badso, ducada badso. Ayamaa aad istiraahay kurba iyo shaydaanaa kusoo weerarayo, weysadaada iyo salaadaada u orod. Wallaahi qalbigu inta kuu qaboobo oo kuu xasilo aad waxaad noqonay faxfax kaala arag ah. Laakiin ninkayga iga qaadatay, walli naag ninkayga iga qaadeen. Ninkan waa nin bini aadan, shalay saad isku guursateen uu mid kale u guursan karaa, laakiin yaa weylag ma qaada karta naag ninkayga. Nin haddii laga sabro koo kalea la helaa, laakiin waxaanoo kale Ilaahay aan ka magan galnay. Halkaasaan jeclaa marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Gunta iyo gunaanadkana waxaan inta dambe idinkugu dhiirageliyey waxay tahay, maseerku waa is ognaha dumar haddaan nahay inuu nagu kulul yahay, laakiin shaydaankaa iska naarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.